Magaalada Barawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu daahfurayo xarunta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ee degmada Barawe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha dhexe Cabdirasaaq Maxamed Axmed Minishiibiyo, mas-uuliyiin heer degmo ah, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub, iyagoo tilmaamay inay muhiim u tahay xoojinta ka qaybgalka bulshada ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo horumarinta siyaasadda dalka.
Annagoo odayaashii ah waa soo dhaweynaynaa xisbiga Tiir haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Gacmo furan iyo qalbi fiyow idinku soo dhaweynaynaa, waana idin shaqaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo sida haddana wadoonka inshaagi ha qaado waayaan hoteeladii magaalada laha kula obsadi garoonkan la niskashaani may malayana inay xisbigan xisbiga anka taya badan mase anka tira badan degmadan Baraaw useeyay xisbiga Tiir. May ha dhawaayana xisbigan, mayna ha ka dhawaayana gacmo furan ha dhawaada.
Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo maanta lagu daahfuray magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe.
Astaantiisuna waa ururka Cadaaladda iyo Midnimada Soomaaliyeed, ama heer state ama heer federaal ama heer gobol ama heer degmo ayuu ka looltamaya. Ururka astaantiisu wuxuu hormood u yahay ururada ogol si nabada in la isku doorto oo la gaadho qof iyo cod doorashaah inay ka dhacdo Soomaaliya.
Ururka Tiir, sida tiir geedkaas waa ujeediin hadda sidaa uu toosan yahay, kaas ayaa tusaale inoo ah. Tiir waa wax kasta oo adduunyada yaalla. Tiir waxaa la yidhahdaa waxa celiya ayaa tiir la yidhahdaa.
Inaan taageerno diyaar baan u nahay, hiil iyo hoobba diyaar baan u nahay.
Mas-uuliyiinta xisbiga ayaa dhankooda sheegay in xaruntan ay door weyn ka qaadan doonto wacyigelinta bulshada, xoojinta midnimada iyo dhiirigelinta shacabka si ay uga qayb qaataan doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimo hufan.
Xisbiga Tiir, sida hore loo sheegay, maanta xafladooda daahfurka ayuu ahaa. Marka sida intaan ujeedaan kasoo qayb gashay waa ujeedkaasuu ahaa, waana wuxuu ahay ujeedka waxaa waaye waa bulshada way ka dhabeeyeen, waxaa shucuurtooda way muujiyeen, waxay caddeynayaan inay Tiir muxuu ahay ay garab taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay wada shaqeyn muxuu ahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Ururkaani oo Cadaalad oo Midnimada Tiir la yiraahdo, inaad soo dhaweysaan oo dadkiina aadna siisaan. Musharaxiin badan meesha joogaan oo aniga aan ka mid ahay. Marka waxaan rabnaa inaan isbeddel aan sameyno degmadani.
Meeshan aan ku hayno xafladda Midnimada Cadaaladda Tiir, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay khayr noogu soo dhammaato, inaan guulaysano. Ilaahay hana guuleeyo insha Allah. Wixii Ilaahay guuleeyo unbaa guulaysta. Dardarwarin wax la yidhaaha jiro, la iskala dardaarmo inaan cadaaladda iyo midnimada. Dee waxaan raadinayna intaas Soomaaliya raadinaysa u rafaadayna soo cadaaladda maahan.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Axmed Minishiibiyo, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka xaruntan uu yahay tillaabo muhiim ah oo lagu ballaarinayo howlaha xisbiga, islamarkaana bulshada lagu gaarsiinayo aragtidiisa siyaasadeed. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay shacabka Barawe inay ka faa'iidaystaan fursadaha siyaasadeed ee jira, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan dhismaha mustaqbalka dalka.
Waa daahfurkii anugu talagalnay inaan daahfurno ololaha doorashada qofka iyo codka ah oo baalkii lagu baalkii isheegtay ururada siyaasadoo dhan oo Soomaaliya ay u dareereen. Annagu waxaan nahay urur siyaasadeed ka mid a ururadaas. Waxaan u nimaadnana meeshaan in aan ku wacyigelinno dadka oo loo daahfuro afkaarta uu leeyahay baalka ii sheeg ururkan. Ururkan waxa waaye waa urur midnimo leh, waa urur cadaalada, waa urur laga helaayo wixii lagu shubto. Haddii aadna siidaan codkiinnana, waxaan ku dadaali doonnaa horumarka gobolkan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.